السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Mar kasta iyo meel kasta iyo mar walba kulantadeenii ee aan ku kulmayno ee khadkan page-ka safxadda Mu'asasat Alaxfad Alkhayriya. Shalay waxaan ka soo hadalnay barnaamij aad iyo aad muhim u ahaa oo xasaasan u ah wakhtigeedin hadda la joogo, oo ku saabsan dhibaatada maanta haysata dunida oo dhan idil oo aanu kala qaad lahayn, oo dadka ay ka cabanayaan viruskan la yidhaahdo coronaha. Ayaan wax ka taataabtay oo dadka guryaha ay ku xiran yihiin oo guryahan kasoo bixi karin, oo dadka qaar meydadkoodii ay meel kala geela la-yahay, oo qaar, maxaan ku idhahdaa, xanuunsanaya ay jiifaan. Maalin walba la maqlayo tirada dhimatay waa 1000, tirada dhimatay waa 2000, tirada dhimatay waa 3000, waa 4000, waa 5000. Wadan walba waxbaa laga soo sheegaya. Haddaba shalay toole waxaan wax ka tilmaamay barnaamijka muhimka ahaa ee aanu taataabanay intaan ka hadlaynay barnaamijkani oo cudurkan viruska. Ayaa waxaan tilmaanay in barnaamijka sida keliya looga baxaya ay tahay qodobada ugu horeeya ee uu yahay: awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayuu inoo soo diray. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa lala soo dirayna waa kitaab Qur'aanka kariimka ah iyo sunnadiisa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo isagana barayo. Marka almuhim, waxaan doonaynaa inaan ka hadalno barnaamijkani qaabka ugu fudud ee uguna wanaagsan oo aan rabnaa in, muxuu ahaa, walaalada aan u gaarsinayna. Waxyaalaha aan taabanay shalay waxaa ka mid ahaa xabasowdada maxaa faa'iide ay u leedahay, xabasowdada faa'iidada ay leedahay maxaa ka mid ah. Sida la wada yaqaano waxa weeyaan xabasowdada asal ahaanteeda axaadiis ayaa soo arooray, Imaam Albukhaarina uu tilmaamayo, Caaisha radia Allahu canhana ay leedahay: "Alxabat asawda dawaa'an likulli daa ila asaam." Markaas waxay leedahay: "Wama asaamu yaa rasuul Allah?" Wuxuu ku tilmaamay assaamu almowt, inay geerida ay tahay. Middaa ayadoo ay jirto ayaa waxaan rabnaa inaan ka hadalno, maadaama nabiga uu leeyahay ila saam, halkaa waxa uu bayna qowsani u geliyey ila saam uu leeyahay, ayaa waxaa dareemi karnaa xabasowdada awoodda ay u leedahay in cudurrada ay ka takhalusi karto. Geerida meesheeda ayay taallaa, qofkan wakhtigiis ayuu dhimanayaa, laakiin xabasowdadani iyadoo la ogyahay dawooyin fara badan inay jiraan oo loo isticmaalayo, laakiin sida khusuusiyaad kale ee nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu nooga tilmaamayo, bayna qowseyn uu yidhi dawaa'an likulli daa ama dawaa'an min kulli daa, yacni kulli kelimadaas ah waxay tilmaamaysaa shumuuliya guud ahaan cuduro oo dhan inay dawo ay u tahay. Markaas wuxuu ka reebayaa ila saam. Markaase waxay leedahay Caaisha radi Allahu canha: "Wama asaamu yaa rasuul Allah?" Assaamu almowt ayuu ku tilmaamay, geeri inuu yahay, geerida keliya aanan celin karin, ilaa cudurada kale oo dhan waa la daweynaya, waa lagu daweynaya. Idan waxaan rabnaa inaan ogaano faa'iidada ay leedahay ee jirka ay u leedahay xabasowdadan iyo wakhtiga ugu munaasabsan uguna fiican ee dadka inuu isticmaalo xabasoodada. Maalan, tusaale ahaan, dhowr wadan ayaa inta ugu badan lagu tilmaamaa. Awalan, Qasiim way ka baxdaa oo Sacuudi Carabiya ah, Yemen way ka baxdaa. Yemen iyo Qasiim de dhulkaas waxaweyaan ard alkhaliij iska dheh ama Khaliij Alcarab iska dheh, iyo maxaan ku idhahdaa, Hindiya iyo Xabasha. Hindiya iyo Xabasha saddexda meel ayay ka baxaysa. Maadaama saddexda meel ay ka baxayso, waana tan maanta la yaqaano ee la isticmaalay ee madow. Marka waxaan tilmaamaynaa in bahashani qiimaha ay leedahay iyo qaabka loo isticmaalay iyo manaafacadeeda xilliga ay leedahay inaan wax ka tatilmaano si walaalada ay u gaadho, waayo dad fara badan baa maanta baaba'san, la daala dhacsan, masne muxuu ahaa, in badan xaaladooda ay xaal ay tahay. Bacd baxthi fara badan aan sameeyey kadib, xalka keliya iyadoo qofkan Ilaahay u tala saaranayo, annagoo ka intilaaqaynaa xadiidkani nabiga sala Allahu calayh wasalam noo tilmaamayo uu leeyahay: "Alxabatu sawda dawaan likulli daa'in ila asaam, assaamu almowt." Idan maxaa sidaa loo leeyahay ayaa waxaan rabnaa inaan dadkii ay nala fahmaan xadiidka, inaan la yaraysanin, maadaama maanta la yidhi waxaad garan kartaan cudurkii waxaa leeyahay war gacantaada sanka iyo afka iyo indhaha ku taabanin, ee maxaa la sameynaya? Gacantaada mar walba dhaq.
Mar walba saa samey, mar walba waxaan ku dhahday chemicalska gacmaha loo adeegsanaya ee jermiska dilaya isticmaal. Ayib, qofka muslimka ah maxaa welwel geliyey? Qofka muslimka ah maxaa welwelkaa geliyey? Horey cuduradan way u dhici jireen min zamanihi, zaman nabi sal slam laga soo bilaabo ilaa iyo zaman asaxaabata wataabiciin, kulli amraad oo weliba daacuunka wax ka daran aan lahayn, daacuunka wax ka daran aan lahayn ayuu dadka asiibayey. Shaam suu u galay, Shaam dhulku ku daray. Maca dalika xataa bacd asaxaaba sida Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo kale inuu ku geeriyooday, Mucaawiya inuu ku geeriyooday, rag fara badan ay ku dhinteen, Camr ibn Alcaas oo kale ka mid ah wuu ku geeriyooday, raggaas oo dhan baa ku dhintay. Maadaama ay saa ay tahay, waxaad ogaanaysaa geeridu qofka waktigii Ilaahay ugu talagalay inuu ku geeriyoonayo biduuni welwel la'aan. In maxaan ku idhahdaye ee qofka iska dhaadhici ma aha. Awalan, qofka nafsadiisii goormuu dhimanayaa? Adigoo nool baa laga yaaba inaad dhimatidba, adigoo nooloo socdo inaad dhimaysan tahay. Waa goorme? Waa marka adiga shaki ku galo, waa markaad ka shakidid, maxaan ku dhahay, in adiga cudurkan uu ku asiibay, ama aad ka shakido in muxuu ahaa kugu dhici doono, oo qof kale markay agtaadaba uu ku yidhahdo kugu qufaco, khalaas wuu kugu dhacay aad tidhaahdo, iska dhaadhicisid. Cudurku waa xaq, yani wuu soo degaya, sida nabiga noo sheegay sal alla alay slam, maa min daa ilaa wamacahu dawaa buu yidhi. Cudur soo degaya ma jiro ilaa dawow la soo degaya. Laakiin bani aadamka mujtamacaadkan oo horumaray ee maanta ay yidhaahdaan hawadaasaan gaarnay oo cirkaasaan gaarnay, daruurahaasaan gaarnay, dayax gacmeedyadaan samaysanay oo halkaasaan seexana ay leeyihiin, ayaa wax la tusaya inaan waxba ahayn. Waxa weeyaan xataa idaa akhadnaa mutrafiin bilcadaab idaa hum yajaruun. La aayaddii tilmaamaysay in dadkan la dhadhansiinayo inaanan awoodba aanan lahayn oo waxna aanan meesha ku hayn. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Idan waxaan rabnaan usoo noqonaynaa baabkeeni ah in xabad sawtada ay awood facaal ay u leedahay iyo wakhtiga la isticmaalayo. Dabcan waxaan markaan soo bandhigayo waxaan jeclahay inuu yahay barnaamijkani barnaamij aan in badan baadhay oo aan baadhay oo aan baadhay, axaadiista dhan walba aan u rogay, ee culummada hadalkay ka yidhaahdeen, culummadeena dhakhaatiirta, ila muslimiinta waxay leeyihin dhakhaatiir bay leeyihin. Dhakhaatiirtan dunida caalamka aad arkaysan ay ku faaneen, inta ugu badan dadka wax soo saara ee dawooyinka ikhtiraaca ee dawooyinka soo saara ee kulli waa muslimiin. Idan maxaanu samaynaynaa? Maalan tusaalahaan waxaa noogu filan maadada maanta jirka qofka lagu dhufanayo markii la qali rabo ama camaliyada lagu samaynayo, daawada kababyada la yidhaahdo oo qofka la hurdiisiinayo, xagee ka timid? Zaman asaxaaba, nabiga sal ly slam waqtigiisa, axad min asaxaaba muxuu yidhi? Yani waxaa ka soo baxay baa la yidhaahdaa cudur cudurrada ka mid ah oo burada ka soo baxday, ama tusaale ahaan wax noocaas ay yidhahdaan. Kadib waa lagaa jaraya la yidhi. Maxaa qaar ba waxay yidhin waxaa lagu samaynay, waxbaa lagugu dhufanay, waxbaa la samaynay, kaa caynkaas. Ogow, xilligaas way jirtay maadada geed geedaha ka mid ah inay tahay. Idan maadaama dawadii ay saa ay u tahay mid la ikhtiraacay oo maanta mid ay timid aan ahayn, waa 1400 oo sano ka hor ay timid, ee anagu aynan aqoonin oo reer galbeed aan u qaylo dhaansanayno. La, bilcaks, waa inaan usoo noqonaa qur'aankeena kariimka, maa faratnaa fi lkitaabi min shay, iyo axaadiis wixii kitaabka qur-aanka aan ku jirin waxay ku jiraan, walaalayaal, waxay ku jiraan sunnada rasuulka sal Allahu alayh wasalam, waayo waxkaas meeshana looga caddeeyey. Idan maadadii dadka marka ay, maxaan ku dhahdaa, ee ku dhacdo ama la qali rabo, marka la qali camaliyad lagu samaynayo, lagu durayo ama kabaabiyada la yidhaahdo, halkaas ayaa laga keenay. Xilligaas saxaabada ay ikhtiraaceen waa geed geedaha ka mid ah. Weli meelaha qaar markii lagu dhibciyo jirkiis way kabaabayota, baadiyaha way taallaa. Shakhsiyan anugu anoo yar baan xasuustaa inaan, maxaan ku dhahaa, aan isku taaban jirnay. Waxaa ka mid ah geedkaasi geedaha ka mid ah geedka danada la yidhaahdo. Qofka yaqaana yaqaanada, dadka baadiyaha iyo si fiican bay yaqaan. Danadaas ka mid ah, geed kale ayaa ka mid ah oo markii saa lagugu taabto isla markay kabaabayoonayso. Geedo fara badan ayaa jira. Marka waxaad ogaanaysaan, baaraka Allahu fiikum, walaaladeenii meel walba ay joogaan muslimiinta, waxaan leenahay inta ku dhacay horta cudurkan Ilahay ha ka dul qaado. Inta maxaan ku dhahdaa aan ku dhicinna, war adiga ha isku ridin, qof dhintay ee socda ha noqon. Nafsadaada u sheeg, almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciifi wa fii kullin khayr, buu yidhi Nabi sal slam. Mu'minka awoodda leh ee xoogga leh ee qalbigiisa ka dhisan, jirka ka dhisan, dhan walba u dhisan, waxa uu tilmaamayaa inuu ka fadli badan yahay, ka khayr badan yahay kan ee miskiinka ah, kan miskiinka ah ee, maxaan ku dhahaa, mu'minka daciifka ah ee wixii la yidhahdo isla markii caawo halkaasan ka xanuunsaday uu leeyahay, wallahi halkaas ninkaas igu qufacay leh. Laa, bilcaks, khaliika takuun rajul, maxaan ku waxaa noqotaa qawi mu'min noqo. Shantii salaadood baad tukataa, waad weysaysataa, shantii waqti waan tukanaa. Hadda reer galbeedka maxay la yaabiin? Ay leeyihin ilaan dadka muslimiinta ahay horey bay egyihin. Hadda qisooyin la igu soo sheegayo Kenya oo kale, maxay leeyihiin? Wallahi.
Dad tegey oo kale, ardadeyda arday ka mid ah ayaa maanta waxay ii tilmaamayaan, mid ka mid a intuu tegey Uganda iyo dhulkaas inta xuduudda u dhexaysa, magaalooyinka ma kala garanayo, wuxuu ku yidhi: "Wallaahi dadkiini muslimiinta ilan horey baad u taqaaneen, cudurba kama baqanaysaan, dad iska faraxsan baa tihiin, dad waxba ma garanaysaa ka welweli maa tihiin. Waa ka shanta waqtin waad weysaysataan, waad tukataan, waa isnadiifisaan, annagaa dhibaatadana haysataa." Markaas wuxuu ku yidhi arday, nin khayr badan weyn, khayr badan Allah, wuxuu ku yidhi: "Nacam, anugu shanta waan tukanaa." Qofkan waxaad ogaanaysaa shanta waqti wuxuu ku tilmaamay xadiidkii saxiixeynka ku jiray. Yacni bal ka warrama, uu yidhi, nin maalin walba khamsa maraatin webi dhexgelaya, dabaalanaya, ka warran. Yani waxay la mid tahay qof shanta waqti weysaysanaya, salaaddii u istaagaya, tukanaya, qofkaas intuu cudur ku heleelaya? La, bilcaks. Idan annagu waxaan ka welwelna ka muslimiin ahaan ma jiro. Waa inaan idhaahna: "Alxamdu lilaahi aladii faqahna fi ddiin wacallimna ta'wiil." Taasa ilahi lagu iyo "Alxamdu lilaahi calaa nicmat alislaam" la yidhahdaa. Taasana laga doonaya, walaalayaal, inaad welwelshaan maaha, inaad walbahaar gashaan maaha. Ilaahay isku dhiib awalan, thaaniyan hoggaansan, thaalithan u istaaga, u tuko waqtiyadii Ilaahay ku farayna, waqtigoodina waqti ha dul saarin. Waxaa lagaa doonayo qofkaas nabigeena noogu tilmaamay in shanta waqti ee qofka tukanaya uu la mid yahay in qof webi dhex gelaya, webigaasi shanta waqti dabaalanaya. Ka waran nicmadaasi ku jira? Muxuu ka baqanaya marka? Ma coronas buu ka baqanaya? Waa maya. Daacuun buu ka baqanaya? Waa maya. Ma cuduradan kale, maxaan ku dhahday, Afrikadan dhexe iyo meelaha lagu soo tilmaamiyuu ka baqan? Abadan. Waxa weyn qofka mu'minka waa qof mar walba awood leh, xaalad walba ay ku timaadana uu odhanaya: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Keliya maxaana laga doonayaa? Waa inaan la nimaadnaa dhowr mas'aladood. Awalan, adkaaru sabax walmasaa'i, adkaaru nooma nala faray inaan saddexdaa shay aan akhrisano. Adkaaru sabax walmasaa maxaa ka mid ah? Ducadii mashhuurka ahayd: "Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi wala fi samaa wahuwa samiicu alcalim." Fi saxiixi Albukhaari wuxuu tilmaamayaa qofkii akhriya ducadaani, "Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shay." Marka ninkii Abu Hurayre uu tilmaamayey ee u yimi, waxay xalay toole bahashi i qaniinaysay, markay i qaniintay, waa marka dabqaloocoo ka hadlaya, waxay dhib ii geysatay buu yidhi, ayaan maxaan ku idhahdaa aan ka sheeganaya. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Haddaad akhrin lahayd ducadaasi, yani lam yusibka shay, yani laa yaduruka bihi minha shay, waxba dhibaato kumay geysan lahayn," oo ah "Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi wala fi samaa wahuwa samiicu alcaliim." Qof subaxiina adkaar akhriyey, galabtiina adkaar akhriyey, habeenkii markuu seexanayan idaa aawaa ilaa firaashi fanafatha fiihi ثلاث maraat, saddex mar halkaa halkaa u jafay, "Bismi illah, bismi illah" uu yidhi, khalaas, oo nabadiisa u seexday, khalaas. Yani waa qof waardiye saaran weeyaan, ilaala saaran, caafimaad baa saaran jirkiisa kulli asagoo yani, laakiin annagaana garanaynin. Idan halkan waxaan ku garanay adkaarta inay tahay dawo socota, annaga Ilaahi subxana watacaala nabigeeni noo soo mariyey ee na siinaya, laakiin anagoo ma garanayno. Caruurteena maxaa layidhi? Maqribkii marka la gaaro albaabada yaan laga furin ilaa habeenkii, muxuu ahaa, si fiican isku gelaya, mugdiga gelayo, soo xareeya shayaadiinta meel maraysa. Eega diinta Ilahay markaa dib u eegto guud ahaanteedii, xaqiiqatan dawadii oo dhan iswadata ayaa halkaa ku arkaysa. Idan waxaan usoo gudbayna xabata sawda ayaan usoo noqonaynaa. Xabata sawdan doonaya in dhowr qodob aan ka idhaahdo iyo cudurkaani dadka bahdilay ee dadka maanta ma garanaysa ee la welwel dhacay, qaarkood ay waasheenba, qaarkoodna ay leeyihiin waaba, maxaan ku idhahda, wuu igu dhacay asagoon ku dhicin oo dharkiisa ka cararaya uu leeyahay waan baqanaya, qaarkoodna ay ka dhaadhacsan tahayba guryaha korkooda noo saarsaaran yahay ay leeyihiin. La, bilcaks, shayga hadduu yimaado khallika rajul mustacid ama haweeney mustacida noqo, ee qadarta Rabbina isku dhib, hogaansanow. Maxaana laga doonaya xabadda sawda marka dawadan aan hayna? Awalan, macluumaadka ugu horeeya waxa weeyaan ay leeyihiin waxaa ku jira maado la yidhaahdo tayaar, maado la yidhaahdo tayaar ayaa ku jira, ama zayt tayaar ay yidhahdaan carabtu, zayt tayaar ay yidhaahdaan. Maadadaasi ee ku sugan waxaa kaloo ay tilmaamaan waa maadadaas kow. Maadada labaad ay ku jirto waxay tahay chloroquine. Qofka yaqaanaha ku dhufto, chloroquinekaas waa maado maadooyinka waxyaalaha lagu nadiifiyo ka mida weeyaan. Qaarna waxa weeyaan waxay yidhahdaan waxaa lagu daweeyaa malaariyada, wax noocaasa lagu daweeyaa. Labadaas maado way ku jiraan. Maadadaasi marka ay ku jirto, laba maado ma sheegnay, waxaa kaloo ku jira maado saddexaad oo ku jirta oo la yidhaahdo manaacada jirka ee awoodda siisa, daaqada jismiga, maxaan ku idhahdaa, ilaalinaysa ee cudurrada ka ilaalinaysa, oo loo yaqaano anemia ayaa ku jirta laga helay. Welibana axsaa'iyaadkan dambe ee la baadhay ayaa waxay ku heleen in bahashan xabada sawdada ah awood ay leedahay. Goormo naloo sheegay? Waa 1400 oo sano ka hor. Idan intaas shay markii laga helay, qaabkee loo isticmaalaya haddaba aynu ogaano. Waxaa loo isticmaalayaa, marka hore isku badin maysid. Haddaad isku badisid waa halis, ogow, dawadii loogu talagalay ka heli maysid, bal cuduray kugu sababi kartaa. Waxaa lagaa doonaya inaad u isticmaasho, gaar ahaan weliba dadka sokorta qaba.
Iyo gaar ahaan dadka dhiigga qaba, cafwan, dhiig karka qabaan ka hadlaya, waa inay aynan badsanin. Kan qaba iyo kan qabin labadaba waxaa laga doonaya in si xad leh, 7 xabo, 2 xabo, 3 xabo, yacni waa wax qiyaas waxaa la tilmaama far iyo suul lagu soo qabto ayaa lagu isticmaalaya, ayaa lagu dhibcinaya, intaas ayaa lagu dhibcinaya. Weli waa riiqaysaa. Adigoo riiqay ayaa waxaad ku darsanaysaa malab aad soo qabsanaysaa, malabkii ayaad ku shubaysaa, malabkii ayaad isku qasaysaa. Kadib waxaad soo qabsanaysaa in yaroo biyaad soo qabsanaysaa, koob nuskiisii ah ayaad soo qabsanaysaa, waa isku dhex shubaysaa. Ayadii oo riiqan, xabasoodadii oo riiqan oo fartaa iyo suulkaad ku soo qaaday riiqatay, ayaa waxaad ku darsatay malabkii oo ah nus koobka nuskiisii aad soo qabsatay, ayaa waxaad ku darsanaysaa koob nuskiis oo biyo ah aad ku shubanaysaa. Kadib marka inta aad samayso waa isku qasaysaa, isla waktigaas ayaad cabaysaa. Idan waktiga waa goormo weeyaan? Habeenkii markii la seexanayo. Habeenkii markii la seexanayo maxaasaa loo sameeyey? Waayo waxaa la yidhaahdaa jirka bani aadanka ah in maadi jirkiisa ay galayso, ama maxaan ku idhahdaa harmoonaadka jirkiisa uu ku jiro qofka bani aadanka ah, sida habeenkii u shaqaynayo si aan hayri caadi ahayn maalinkii aan u shaqaynin ayaa habeenkii u shaqeeya. Habeenkii ayaa aad iyo aad u shaqa badan yahay jirka bani aadanka ah. Si maalan xalay intaad cashaysay ayaa waxaad arkaysa in maxaan ku idhahdaa in badan subaxii adoo gaajon soo kacaya. Maxaa yeelay jirka ayaa wuxuu qaadanaya tamar, awood buu bixinaya. Waxyaalaha uu bixinaya waxaa ka mid ah thani oxid carbon ayuu bixinaya, yani carbon laba oxide ayaa kaa baxaya habeenkii. Marka wuxuu u baahan yahay wax jirka soo gala ayuu u baahan yahay. Maadaama jirka wax soo gala u baahan yahay oo nafaqa ah, oo anemiyadii jirka ku jirtayna in badan ay shaqaynayso, ay u baahan tahay in maxaan ku dhahdaa ee difaaceeda jirka ay ku difaacaysa, ay wax ay ku difaacaad ay u baahan tahay awood dheeraad ah. Xabad sawdadii ayaa meesha ku jirta, malabkii isagana saas oo lamid ah wuu ku jiraa, awooddaas oo dhan ayuu wataa. Marka labadaas shay marka la isku daro, waxaa ka dhalanaya difaac lagu daray ee jirka difaacayso. Idan cuduradii habeenka wareegaya waxaa la yidhaha xataa jirka u fiirso, mari habeenka markaa seexanaysa meel ayada ay kaa xanuunayso oo kale mari, la seexo, subaxii waxaa soo kacaysa biidni illaah. Idan shay waliba biidni illah loo celinaya, biidni illaah adigoo caafimaad qaba ee xanuunkii kusii daayey haddaanan kusii wada daynba, xataa culayska kaa degay ayaad soo kacaysaa. Halkaa maxaan ku garanay xabasowdada awoodda ay leedahay ee jirka bani aadamka anemiyada ay jirkiisa ay u gelinayso. Reer galbeedka hadda weli toos umay fahmin. Hadda keliya waxay fahmeen xadiidkii noo tilmaamayey in gacmaha la iska dhaqo, weelasha la iska dhaqo, maxaan ku idhahdaa nadaafadda lagu dadaalo. Hadday ogaadeen. Hadda goormay ogaadeen? Marka korona yimid ayay ogaadeen, shalay tole may ogeyn. U fiirsada eerboorada inta ugu badan mara. Eerboorada markaad aragtaan suuliyada laba qeybood u kala baxayaan. Intaan arkay anigu kolleyba, qayb oo ah ku xidhan qayb muslimiinta ay salaadaha ay ku tukadaan, mawlaca uu ku xidhan yahay ama meel masalla uu ku xidhan yahay. Qaybahaas waa nadiifa, waa lagu tilmaamay muslimaa tahay, xataa laguma ogola qaybaha ay ku kaajayaan ee dadkan markay soo degaan ama reer galbeedka dadka muslimiinta aan ahayn, meel yaroo tuunji yar oo sarajoogka loogu talagalay ay istaagaan, halkaasay ku kaajaan, halkaasay najaasadooda iyo halkaa qarmuunkana uma dhawaan kartid. Idan qof nooca xaalkiisuu yahay ee faashad yar intuu soo qabsaday halkaa isaga masaxaya, goormo caafimaad uu helaya? Awalan tahaaradii meesha way ka maqan tahay. Jirkana waxaa la yidhaahdaa haddii u fiirso maalin ka mid ah maalmaha 12-ka saacadood ha qabaysanin, jirka isbeddel baad ka dareemi, isbeddel baad ka dareemaysa. Walidalik waxaa la doonaya naloo tilmaamaya in tahaarada ay tahay shayga. Tahaaradan waxaa leeyahay tahaarat albadan wa tahaarat alqalb inay u kala baxayso. Tahaarat albadanka waxa weeyaan qayb sunno ah iyo qayb waajibaa jira. Qaybta sunnada waa tan maxaan ku dhahay jirkeena nadaafadiisi, dharkeena nadaafadiisi, waa halkii xadiidka nabiga sal slam noo in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal uu noo tilmaamay oo kale. Halkaas ayaa wax walba nalooga tilmaamay. Diinteeni waa waasac, ina addiina yusr wala yushaada diina axadan ila lagalabat. Marka xabasawdidii marka faa'iidadeedu waan helnay soo maa? Habeenka ayaan marsanaynaa, qaybahaan idin tilmaamayo oo ah ayaan ku darsanaynaa, malabkii iyo iyadaan isku darsanaynaa, kadib waan cabaynaa. Qaybtaas waa cabitaan. Talow maxaa kale noo dhaman? Waxaad ogaanaysaa aan idinkaga baraarujinaya walaalayaal, welibana dadka bukaanada ah ee hadda jiifan aad ku dayaysaan, haddii Ilaah yidhaahdo, adigoo xadiidkaas aaminaya, xadiidka nabigeena sal, hal xadiid maaha, waa intaas axaadiid Caaisha, Abu Hurayra iyo maxaan ku idhahdaye rag kale fara badan asxaabada ka mid ah ay soo ururinayaan xadiidkaas xabasowdada ka warramaya. Sidoo kale waxaad ogaanaysaan xabasowdada intaad riiqdo dabeeshaas ha kaga tegin, waayo maxaa zuulaya meesha ka baxaya? Maadadii facaalka ahayd ee waxtarka u lahayd ee jirkaasi geli lahayd ee awoodday u bixin lahayd ayaa maxaan ku idhahdaye ayaa meesha ka baxaysa. Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu.
Ayaa meesha ka baxaysa. Marka waxaa la doonaya maadadaasi si loo ilaaliyo, ama intaad riiqatid ha iskaga tegin, xataa daqiiqada Allah ka dhigay yay ka soo wareegin xabasowdada. Haddii kale maraheeda ku dayso. Haddaad riiqdo, waxaa lagaa doonaya hal wadaa kuu banaan, weliba laba wadaa kuu banaan. Wadada koowaad waxay noqonaysaa inaad isla waqtigaas aad isticmaasho oo jirkaaga aad marsato. Haddii aad riiqaysa saliidda aad kala baxayso, saliidda jirkaad marsanaysaa, ama maxaan ku raha, waa isku dhufanaysaa saliiddeedii, ama saliid zayt zaytuun aad soo qaadanaysaa, ayadii aad maadaama aad riiqday aad isku dhufanaysaa, kadibna madaxaaga macal jirkaaga oo dhan marinaysaa, saa inaad ku isticmaasho. Ama ayada lafteeda saliidda aad ka miirtay lafteedii ayaad isticmaalaysaa. Ma isticmaalaysa waqti kale inaad isticmaashadaad doonaysaa. Waxaad samaynaysaa weel muxakam ah, si fiican weelkaasi aad dabeel aan gelaynin oo adag, si dhalada oo kale, wax noocaas oo kale ayaad u isticmaalaysa, aad ku xiraysaa. Markaad ku xidhatid, si fiican aad u xiranaysaa sayn usoo bixin. Walidalik waxa weeyaan awooddii iyo tamartii ku jirtay ee anemiyadii jirka difaacaysay, maadadaas tayaarka la yidhaahdo ama chloroquine-ka dheh haddaad doonaysidba, maadooyinkaasi ee jirka ilaalinaya, difaacana siinaya, ayaa waxaa baxaya halka ka baxaysa. Haddii laakiin aad xiratid weel fiican, weelashan balaastigda laga sameeyey maya, weelasha waxaa laga sameynaya dhalooyinka laga sameeyey ama maxaan ku dhahdaa kuwaan, maxaan ku dhahaa, diibka oo kale ama biraha laga sameeyey oo kale, kuwaas lagu xirtaa oo marnaba aanan, maxaan ku dhahdaa, aan dabeelanayn. Halkaa markaan kaga gudubno, intaa maxaa noo dheer? Qaybta qudaarta markaan usoo noqono, sida kurkumka oo kale, kurkumka baalkan huruudi la yidhaha, shalay waxbaan ka tartalmaanay, asagana waxaa ku jira qaybta qalajiyaha ah, antibiotica ayaa ku jira geedkaasi kurkumka la yidhaha. Insha Allah page-ka ayaan soo gelin doonaa mid walba asagoo Carabi iyo, maxaan ku rahdaa, English translation leh. Haddaad doonaysaana de kolley kitaab aan qoray ayaa jira, aan idin sheegay, English iyo by Arabic lamadaba aan u sameeyey, asagana waan hayaa. Biidn illahi kariim walaalada waan la share garaynaya biidn illahi kariim, qofkii u baahdana insha Allah waan siinaya biidn illahi kariim. Kitaabkaas ayaa macluumaadka oo dhan waxaan ka hadlay oo dhan aad ka heli doontaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha waxtar kale tuunta oo kale oo raashinka lagu darsanayo. Sidoo kale waxaa ku jira qalajye ayaa ku jira, waxaa ku jira basasha ayaa ku jira, bahal yaansuun layidhaha ayaa jira, bahal kamuun layidhaha ayaa jira, kamuun layidhaha. Waxaas oo dhan, mawaadkaas aad arkaysaan oo dhan, kitaabkaas aan qoray ayay ku jirtaa. Runtii waxaan in badan aan isku dayay, halka dadka ay maadooyin kale iyo wax kale ay ku mashquulsan yihiin, bal in wax maadaama asalka dawooyinka laga helayo diinteena Islaamka laga helayo, inaan bal mujtamacii aan la wadaago, dadkeena muslimiinta ah, shay wax facaal u leh, waxtarna u leh, ay natiija. Beriho waan maqli jirnay xabasoodu waxbay taraysaa, hargabkay daweynaysaa. Idan cudurkan muxuu yahay? Aynu ogaan isweydiine. Hargab waa la sheegaa, ayadaa lagu daway waa la yidhahdaa. Hargabkani muxuu yahay? Yani waa virus coronaha la sheegaya, soo hargab ma aha? Maxaa laga helay? Calaamadiis maxaa ka mid baa la yidhi? U fiirsada inuu hargab yahay baa idin sheegaya. Awalan, qofka diifka in badan wuu daadanaya, biyo ayaa ka daadanaya, neeftaa dhibaysa, madax xanuun, lalabo, matag, shan shay ma yahay, iyo jir xanuun. Intaanba hargabka wuu leeyahay. Idan virus coronaha waxaan dareennay inuu hargab uu yahay, laakiin hargabkii wuxuu noqday hargab noocama sun ah. Suntii jirka gashay maxaa lagaga saaraya? Xabasooda, basashii, tuuntii, liintii iyo waxa la mid ah. Qofka qandhada markay hayso maxaa samaynaysaa? Shay dhowr shay aad isku daraysaa. Malabkii aad soo qabsanaysaa, xabasoodaad soo qabsanaysaa, liin dhanaantii aad soo qabsanaysaa. Saddexdan ayaad isku dhufanaysaa, qofka jirkiisaad marinaysaa. Daqiiqado ka soo wareegin mayso ilaa jirkaasi xanuunkii hay wuu ka degaya, qandhadii way jabaysaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa in halkaasi aad in badan aad barnaamijkani aad ka bogateen haddii Ilah yidhaahdo. Dabcan wixii kaloo faahfaahin intaa dheer waad ila soo xiriiri kartaan, waan isla share garaynaynaa biidn illahi kariim. Ilahi subxana wa tacala waxaan ugu baryaya dadka muslimiinta asiibay in Ilaahay uu ka dulqaado. Intii ku dhimatayna kolley waxaa loo rajaynaya inay shahiid ay yihiin. Sababtu waxay tahay qofkii cudur meel asiiba, wadan asiiba ee ku samra, waxaa loo qorayaa biajr ka ajri shahiid. Haddii uu ku dhintana ka ajri shahiid ayaa loo qoraya. Kuwaas kolley saasaan u rajaynayna insha Allah. Laakiin waxaad ogaanaysaan guryaha ku hara ee ku jooga marka laydin leeyahay waa maslaxa caama weeyaan, waa dana guud weeyaan. Ma fahamtay? Markaasi waxa weeyaan waa la kala cudurkiina wuu baaba'aya. Cudurrada dhacaya habeenkay soo degaan inta ugu badan. Ilahi subxana wa tacaala hanaga rafciyo, Ilahi hanaga dulqaado. Inta haysata ee xanuunsanaysana Ilahi haka dulqaado. Runtii dawo waa loo leeyahay say sheegayaan in badan, waa boqolaal qofa maalintii lasoo sheegaya, kumaan kun baa lasoo sheegaya. Intee muslimiina ku jira ma naqaano.
Marka almuhim waxaan leenahay inta ku dhimatay Allah subxaana watacaala qabrigood waasax uga dhigo, Ilahay ha u dembi dhaafo, annagana Ilahi subxana watacaala gadaashooda nama fadneeyo. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa camalkeena inuu noo wanaajiyo oo liwajhi illahi alkariim uu nooga dhigo. Tan iyo kulanteen damban aan kaga tegin waxaan leeyahay subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.